Weysada waxaa isku dhowrta ma kuu sheega? Islaamu like oday weyn iyo islaam weyna weysada isku dhoortaa. Aniga adise weysada isku dhooranaynaa. Ya horta maxaa qaldan? Muxuu leeyahay weyse isku dhoorano oo wadaa weysada ka was khaniis iyo khaniis ku dhalay. Anigu gabar yar baaba ahay, maxaa kaa qaldan walaale? Anigu gabar yar baa rabta inay dhahay saas ku dhalanayna. Ani waa la i qabaa ma ogidin, ani waan haystaa. Marka caadi iska dhiga. Ani hadda diyaar uma ihi xiriir, waxaasoo dhan hadda diyaar uma ihi. Okay, firifin meeshuu iga soo baxay. Yab, ishiina igu dhacday. Xubi war iga sii miwan Ingiriishka baasaboorka. Waxaa galaysaa baasaboorka haddaa rabta inaad qaadato easy, wallaahi oo bilaahi oo tallah, wax ka easy ma nii soo duubaa su-aalada dhan, jawaabta dhan ma nii soo dhigaa TikToka? Wallahi intaa gala 24 waaye, 24 ka waxaa ku jira almost 700 way gaaraysaa. Haddaa rabtid jawaabaha dhan ani waan kuusoo dhigi karaa TikToka, waxaa ku jawaabaysid oo dhan waan nii soo dhigi karaa. Hukar dowladda yaa, because intaas ka qaata oo sameeya. Soomaalida way isqaraysaa mogido, ani waxan ma qarin karo mogido. So haddaa rabtid basabarka weyn inaad qaatid, anaa kuusoo dirayaa imtixaanka dhan jawaabtiisaan kuusoo diraa. Maskaxdaadi ku qabso oo aad oo soo samey, easy. Maxaa Soomaalidu ani intaasoo dhan aan raadin imtixaanka, like qof wax ii sheegaa waay mogido, laakiin hadda anigu waan siin karaa imtixaanka jawaabkiisii oo dhan aan siin karaa, wax easy waaye. Hadda ka waran. Timaygii u dhintay, wallaahi u dhintay, timihii baa i dhintay. Qabiilka qalbikaas waan soo maray, waana kusoo guuleystay. Ee midka kale luuqada ka waran? Midka kale luuqada waxa waaye routiinkaagii le ka sheekeynaysaa, wax weyn maaha. Like routiinkaagii subaxa waan kacaa, hadaa shaqa hadaa leedihid. Ana iminka shaqaa leeyahay, ana iminka shaqaa leeyahay, ana iminka shaqaa leeyahay. Gabadhaad weyna qaniintay ii dhahayaan hadda isoo waceen. Gabadhaad weyna hadda iska geey, waxaan iska lahaa shanta saaca haysatay ku raaxayso, wallahi inaan u tagaynin. Wax yar mana tusaa, wax yar baa ii hadhay un, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar baa ii hadhay. Inta kale waan jawaabay, inta kale ugu odkeed. So intaasoo dhan, laakiin akhriska madax wareer waaye. Siilkaaga qarso. War waa lug, war waa lug, war hooyadii siilka ka wasa, sharmuutaani dhashay, siil baa ku waalateen. Ilaahay siilka maskaxda iyo madaxaba siil ha nigaga furo. Ilaahay bartaas siil ha kaaga dhajiyo. Nacallaa nacaladii ku dhashaba wase, ceebtii adduunka siil bartaa Ilaahay ha kugu sameeyo. Wadda faka aa ii dhahaysaa maanta dhan siilkaaga qarso. Ani siilkayga maxaa banaanka dhigay? Ilan dhar baa xidhan yahe, lugahii yaraabaa aragteen, maxaa caadis ka dhiga? Aabihiin siilka ka wase, nacallaa nacaladiina dhashaba wase. Maxay tahay siil qarso, siil hooyadiin siilka ka wasa. Ilaahay afka siilka ha niga dhigo. Tuu calaykum aan dhahay, saqajaamin baatin, siil baa ku waalateen. Ilaahay maskaxda iyo maanka siil ha nigaga furo. Uf, warna dhaafa. What the fuck, maxaa naga khaldan? Siilkayga maxaa banaanka dhigay? Talabaad, maxaa siilkayga banaanka dhigay? Kalsoon baa wataa, dhar baan ka dul wataa, intaasoo dhan ninka maxaan tusay? Theoryga i tus. Okay, one second, screenshot aan kasoo qaadaya. Wallah waan dhameeyey, uqsim billah waan dhameeyey. Intaas waxaa ii hadhay un inta casaanka ma aragtay basaa ii hadhay. Alla foolxumo badaniya, alla foolxumo badani. Anaaba iska naxay, anaaba iska naxayba markaan is arkay saan u egyahay bilaa filter. Markaan is arkay waaba iska naxay. Muraayad iskuma fiirsado miya aniga? So aniga ba'ay oo tala'ay. Qaabka theory waaye de abaayo, theory ka qor, theory waaye. Theory markaa ku qorto kusoo baxay £5 waaye. Appka waxaa ka bixinaysid markaa soo dejisanaysid, £5 baa bixinaysaa, ma fahantay?
Appka £5 bes waaye markaa soo dejisatid. Laakiin naagaha badanka ma aragtay kuwa imika TikTok ka faanoo dhaho gaari baa wataa, waa gaari lasoo gatay. Theoryga iya kama galaan mogido. Ani imika ka hor baa mid baa idhahday oo kaalay theoryga 3000 bes waaye soo gado. Anigaba waan soo gatay, waa taqaanin qofkaas mogido. Waxaan ka yiri no, ma soo gadanayaan ka yiri, because anaa sameynaya, hadhow khalad baa dhici kara mogido. Anytime waa lagu qaban doonaa oo arkaysiin iyakoo bila gaari ah. Markaas waxaan ka yiri walaa imtixaanka qof kale ima galay, anaa galaya. Life UK ma ku baastay abaayo haddaa geli raba? Yeah, easy waay Life UK. Waxa wax yar oo marka oo ma aragtay horta maxaa ii weydiisiin horta kaalay ani maxaa iga galay maanaani dhalay. Ha, intaas waan kuu sheegay. Okay, ka yaroo hadalka ma aragtay basaa wax yar su-aalo badan lagu weydiinayaa, intaas le waaye. Kabacdi dee waxaa bixinaysaa 1500, 1500 waaye. 1500 haddaa iska bixisid daasay waa isku dhamaatay. Yeah, iyo sax waaye. It's just a UK story. Yeah, xubi waa dhaaratay basabarka. Ha abaayo, markaas badda intaasba waaye ba soo aniga kuu sheegaya waa laba jeer oo imtixaan ah. Kabacdina waxa waaye like imtixaanka labaad noloshaadii waxaa ka sheekeynaysaa. Iminka waan shaqeeyaa, intaas intaasoo ku shaqeeyaa, waxaasan sameeyaa, subaxaan soo kacaa, saas saas. Laakiin luuqada le lagu fiirina, ma fahantay? Saacadaasaan soo kacaa, waxaasaan qabtaa, kanaan qabtaa, kaasaan qabtaa, kaasaan sameeyaa, kanaan sameeyaa, kan routiinkaagii. Haddaa ilmo hooyo tihid, hooyaan ahay, saasaan ahay, saasaan ahay, kaasaan ahay, like part time aan shaqaysta, wax like noloshaad ka sheekeyna wax yar daasay. Just waxaa lagu fiirinaya inaad taqaanid in kale. So it's easy, wax weyn ha ka dhigina. Iyo 1500 aa bixinaysid. Waxa waaye 50-ka hore iyo waxaa bixinaysaa 100-ka 1500, 1600, almost 2000 iska hayso, 2000 save sameyso. So wax free ah ma jiro. Yaa 1500 oo pound waaye, ma jirto, qaali waaye of course. Yaa ha abaayo, waan qaatay. Canada waxaas ma jiraan walaahi. Intan easy miya? Lacag ma lagama qaato miya? Intan anaka lacag waaye walaaley, wax walba lacag waaye mugdo. Adduunka waxay u xuntahay maku sheegaa shaqa adiga soo shaqaysay like iminka haddaad shaqo iminka aniga markaan soo shaqeeyo oo shaqadeydii kasoo dhamaado, lacagta iisoo dhacdo, daycareka half bas iga bixinayaan mugdo, laba beri basay dowladda bixinaya, inta kale anaa iska bixinaya. Saas waaye. Waxay ku dhahaan laba beri aan siinay oo 6 saaca 6 saaca, maalmaha kale waxba nagama gelin. So adiga isdaber, laakiin bisha u horeyso way kaa wada bixinayaan lacagta. Bisha u horeyso kaa wada bixiyaan shanta beri waa inaa aadana kaasii qaataa, ma fahanti? Deen ahaan waxa aada shaqeysa waxay ku dhammaan daycareka iyo half guriga iyo half kaas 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 ma jidho. Waa nolol aabeed hoostaan ku noolnahay. Waxa nolol maamuudo, laakiin caadi way dhacdaa, way dhacdaa walaale. Haddaanan shaqeyn, haddaan shaqeyn waxaa lagu siinayaa daycareka ilmaha laba beri iyo guriga kiradaada iyo like raashinkaaga, wax walba waa lagu siinaya dee biilkaagii. Waxaa hadda guranaysa cunaysad ma aragtay, hadhow markaa shaqo bilowdid hal hal baa lagaaga qaadaa, because lacagta hadhow tole lagu save garaynayo oo kaa qaadanayaan, markaa haddana weynaatid ee ku siinayaan, ma fahantay? Hadday bil walba wax kaa qaadan, wax kaa qaadaan, kan kaa goynaan, kas kaa goynaan, kan kaa goyn, hadhow markaa weynaatidna se lacagtaas unbaa kugu soo noqonaysa, so lacag kale ma helaysid. Alla abaayo, aniga lawyer baan qabsaday. Waxaan qabsaday, haddaa taqaan naag noolay, waxaan qabsaday naaji baan qabsaday, because markii aan baasaboorka dalbanayay waxaan qabsaday lawyer. So aniga saas la iguma qaadan, waqti dheer la iguma qaadan, because aniga baasaboorka aniga dalban ka hor intaan xabsiga ku jiray, intaan aan gabadhaydii la iga qaatay, intaan kees kale igu furnaa ayaa waxaa dhacay leave to remain baa iga like waqtigiisii dhacay. Okay, Waqtigiisi markuu dhacay inaa Live to Remain, like kaasaa muhiim ini ah, kaas fiirsada. Hadduu waqtigu dhici rabana apply gareysta. So only one time waaye. So Leave to Remain haddaa kaa dhaco, nolosha aabaheed bay kugu wasay. Aniga igu soo wastay. Kow, waxaa lagu dhahaa guriga ka bax. Laba, meel kasta oo lacag kaasoo galaysa way kaa xirmaysaa. Saddex, ilmahaagii daycareka iyo everything uu ka xirmaya, maadaama ilmuhu adag kugu xiran yahay, wadankan uu ku dhashtay xataa ma jirto Leave to Remain hadduu kaa dhaco. So ani Leave to Remain baa iga dhacay, lawyerkan qabsaday. Markaas lawyerkii iyo baasaboorkii iyo waxiis iyo sharcigii iyo wixii oo dhan buu iskugu kays raaciyay, ma fahantay? Gabarta ma laguu soo celiyay mar hore? Aniga gabadha maxaa isku keenay? Gabadhayda ani wax badan ba igama maqneen, laakiin muhiimada taas waa naag noolay, taas ogow, ma fahantay? Leave to Remaingaagii inuu kaa dhaceen markastaba aad hadduu maybe ani imika markaa oo British noqotid limit waaye, weligii ma dhici doono, laakiin intaa British noqon ka hor uu dhacayaa, ma fahantay? Uu kaa dhacayaa. Markaas kaas ogaada, kaas ah muhiimnii ah. Leave to Remain ma dhaco? Uu dhacaa. Yaa ku dhahay ma dhaco? Anuu iga dhacay. Uu kaa dhacaa, wuxuu kaaga dhacaa like 5 year buu kaaga dhacaa bayo, uu kaa dhacaa. I don't know adisaa ku joogtid, laakiin Leave to Remain hadduu dhaco inta oo markuu kaa dhacaynin oo limit kuu noqonayo waa marka adiga British noqotid waaye, ma fahantay? Marka wadanka oo like ma dhaco, uu dhacaa. Anu iga dhacay. What the fuck, ma anaa ila doodaysiin? Anuba iga dhace 5 year markaa ii dhamaaday uu iga dhacay. Everything waa la iga xiray, everything waa la iga xiray, ma fahanteen? Ma dhaco, ma dhaco, waa beentood. U dhacaa, fiiri meeshaadii dhexgalo, fiiri. Ani hadda limit wuxuu kuu noqonayaa, waxaa lagu siinayaa Leave to Remain 5 year, waxaa lagu siinaya haddana 10 year, haddana waxaa lagu siinayaa oo markaa noqonaysid British, markaa wadanka like British ku noqonaysid, kaama dhacayo kabacdi, laakiin adiga oo noqon ka hor uu kaa dhacaa. Ha u dhacaa, u sheeg walaale, u sheeg. Anuu iga dhacaa ku leeyahay. Waxay ku dhahay ma dhacayo, ma dhacayo. Haye, ma dhacayo dhoo soo fadhiiso. Aniga camal ha noqonin, doqon ha noqonin. Aniga ham camal doqon ha noqonin, because ani doqon ha noqday. Ma dhacayo camal baa iga dhaadhacsanaa, ma ogido. Leave to Remain hadduu kaa dhaco, hoodaa lagu wasaa wallahi. Ani alxamdulilah, alxamdulilah, ani gurigana kama bixin, guriga kiradiisa waan iska bixinay, gabadhay daycareka waan iska bixinay. Alxamdulilah, naag iska taxadirta ahay maahina homeless baan noqon lahaa. Beri horaan TikTok ka tuugsan lahaa, ma ogido. Markaas is ilaali. Yaa midkaan dhacin kaas waaye. Leave to Remain u dhacaa qalbi. Markaas aniga alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahayow, Ilaahay adaa mahad iskale. Aniga 6 months, wallahi been kuma sheegay, 6 months sidaan ku noolaa hadda arki lahaydeen. Naaga qaara uu jiro uga sheekay hadda TikTok ani igu caayo. Horta waxaas caayo ma aha. Naagahan dhahayo aniga sharciga aabahay baa iga taxadiray iyo naagtan oo fuuxisay, waxaas ma aragtay. Horta waxaas Leave to Remain hadduu dhaco ani caayo ima aha, moogido. Bilaa sharci ma noqon, laakiin sharci u dhacaa walaale, kaas waa dhacaa. So kaasaa iga dhacay. Kow dhaha taariikhda igu dhacda ni sheekana. Markuu iga dhacay ani ma ogeyn ani, because Home Officeka oo emailka Home Office maba dhexgeli jirin. Emailka markuu dhacayo waxaa lagu soo diraa email uu kaa dhacaya, waxa inaa interview sameysid waayo. Ma waran tahay walaal? Interviewga inaa sameysid waa Home Office u noqotid, gacmaha soo dhigtid, faraha lagaa qaado, indhaha, haddaa ilmo leedihiinna ilmahaagii sawirkoodii, everything, dhalashadoodii, adiga oo maxaa la dhahaa, baalkaagii, sharcigaagii, everything inaas lagaa soo dhigo waaye, ma fahantay? Home Office intaa aadid. So ma sameyn kartid keligaa, lawyer inaa qabsatid waaye. So Leave to Remain markuu iga dhacay, sheekan iga sheekena, markuu iga dhacay anigoo meeshan fadhiyo oo like oo wallahi waxa igu dhacay bini aadan kuma dhicin, mugdino. Anoo meesha iska raaxaysanayo oo shaqadaydii ku noqday unbaa la idhahay shaqadii khalaas, waa ka baxaysaa, because wadanka Leave to Remain kumaysatay, legal baa ku tahay. Anigoo shaqadii la yaabano gurigii imdi, qoladii guriga waxay iisoo direen inay ay jareen lacagtii oo Universal Credit oo iga bixin jirtay, lacagta kirada inaa la jaray. Markaan appkaygii dhex galay, appkayga wuxuu idhahay close waay, u xiran Universal Credit. Waxaan wacay socialkii, waxaan kiri waxaasaa dhacay, maxaa khaldan? Because ani waxaan dharay baadiyaanka mugdo. Markaasaa la idhahay Leave to Remain baa kaa dhacay. Home Officeka markaan dhex galay aan fiiriyo, u dhacayba. Maxaan sameeyey?
Qoladii gurigan wacay, waxaan kiri sharciga intaan soo ceshanayo waxa anigaa kirada bixina, mas-uuliyadda anaa qaadaya. Ani kiradaydii lacag badan gurigiis intaan weyn ma aragtay. Ani mii baan degaya, alxamdulilah, London ma degani, lacag yar baan ku degaya, ma fahanteen? Ilaahay baa mahad iskale. Adi lacag yar baan guriga ku degaya, guriga saasoo dhan la qaali uma aha. Okay bay idhaheen, way iga ogolaadeen. Waxay dhaheen intuu kuu imanayo waa bixin kartaa lacagta adiga. Okay waan dhahay. Lacagtii kirada guriga iska shubay. Waxaa markaa iska shubay, waxaa raadsaday lawyer raasa la dhahay. Lawyerka markaan ka iraaday, waxaan ka iraaday ani waxaan dhahay, xubiyey, lacagtaadii save garayso, dowladda lawyer ha kuu qabato. Maxaa igu ogeyd aniga? Ilaan wax igama baxaane, wax igama baxaan mogido. Lawyerka markaan ka iraaday, socialkii baan wacay, waxaan ka iri ani lawyer ma qabsan karo, waa inaan lawyer ii qabataan. Okay buu idhahay, waxaan wacaynaa home, waxaa wacdaa Home Officeka. Home Officekan wacay. Home Officeka markay telefoonka iga qabta, waxaan ka yiri lawyer baa u baahanahay because leave to remain uu iga dhacay, aniga ilmaan leeyahay, gurigana waa layga saaray, meeshaan aado ma garana. Muxuu i dhahay? Waxa aada Citizen Advice aad fiiraysaa. La iskugu kay dirdiray, like macaan, bismillaahi raxmaan raxiim, sida la iskugu kay dirdiray baaba maskaxda i wareertay. Maxaa kaa khalda walaale? Waa la iskugu kay dirdiray. Home Officeka markaan wacay, Home Officeka wuxuu dhahay Citizen Advice inaan wacdaa. Citizen Advice baan wacay, wayga qaba waaye. Meeshii waxaan aaday meel oo centerka dhexdeeda ku yaalaan. Markaan aaday waxaa la dhahay, walaale, adiga oo ballan lahayn, adigoo appointment lahayn, maba ku gelinayno meesha, maba la galo, layskama galo meeshan. Camad gurigaaga ku noqoo, ballan soo qabso. Okay baan dhahay, ballan baan qabsaday. Markaan ballanta qabsaday, aan Citizen Advice aaday, waxaa la dhahay dad badanaa kaa horeeya, almost 6 months ka bacdii aa lawyer kuu qabanaynaa. Markaasaan isdhahay, xubiyey, wixii ha baxe, because fiiri, haddii kirada guriga ana bixinay, ma ogtahay, wixiina way igu badnaanayaan, wixiina way sii soconayaan. Waxaan qabsaday wiil Soomaaliya lawyer oo ilaa iska daayo aan u diray. Lawyerkana £1,000 waaye, £1,000 buu qaadanaya oo ku apply garaynaya, because waraqada xataa lagu leave to remain lagu apply gareeyo inaa gadid waaye, 200 waaye, ma fahantay? Warqada oo lagugu bubuuxinayo besa 200 ah. Markaas waxaan sameeyey, lawyerkii baan qabsaday, uu ii geliyey. Home Officekii baa laiga wacay, ballan baa la iisoo qabtay, waan tegay, gacmihii baan soo dhigay. Axlaam baa sharcigeediibaa iloobay, gurigan ku iloobay. Markaan sharcigii guriga ku iloobay, haddana Home Officekii way soo celiyeen, guriga aabaha aad baa la idhahay. Haddana waa soo noqda walaal, ballan kalaa la ii qabtay, sharcigiiba haddana qaaday, aan geeyey. Soo meeshaas isku dhamaatay, aan soo apply garaystay, alxamdulilah, lagama qaa 2 week kama soo wareegin, sharcigeygii wixii oo dhan everything okay bay noqdeen. So waa dadaal walaal. Taas goor meeshan ka leedaho aniga dhiga hadalka jooji qalbi. Lawyer baa la qabsaa, lawyer naag lacag le baa qabsata dee. Lawyerka naag lacag le baa qabsata walaal, naag lacag le baa wax samaysan kartaa. Adiga yaa tahay walaale? Adiga yaa kuu sameey? £1 iyo £2 ba annakiibaa naga raadisaa. Markaasaa rabta annaka inaa nagu caysi, lawyer baa la qabsadaa, maxay baa la qabsadaa? Hooyadaa siilkeeda lacagteeni waxay noo geystaa qabsananaa, see ku yeela walaal. Markaas waxaan ii sheegayaa, ma like waxa easy maaha. Markaas iska fiiriya Soomaalida hadalkoodii, ha maqalina. Soomaali wax walbay kuu sheegaa, ma dhaco iyo uu dhaca iyo uu dhici doonaa iyo no. Adiga aadoo fiirso, because marka oo lagu siinayo iminka, like wadanka markaa soo geshid, warqada lagu siinayo 5 yearka, markuu kaa dhaco leave to remain way dhacaysaa, taas ogow. Ya leave to remain way dhacaysaa hadduu kaa dhaco. So you have to know wax walba inaa ogaatid waaye, horey u apply garaysatid. Aniga waxaan ku khaldanaa oo waxaasoo dhan isoo mariyey, markuu dhici rabay Decemberka xabsi baan ku jira, wallahi ma apply garaysan. Xabsigana wax badan layma soo xiraa, laysoo xiray. So markaas is ilaaliya, nobody ha ku tashanina. Ani inta keliya iga xumed ma aragtay, mid walaashay ma aragtay ayaa emailka Home Officeka aniga la iguma soo dirin. Kow dhaha, gabadha walaashay oo meeshan joogtaa lagu soo diray, because aniga iyada wadanka markaa imanaya iyada iga mas-uul ahayd, ma fahantay? Iyada like iyada i keentay camal, ima keenin, aniga iskeenay, iyaduna waa iskeentay, laakiin waa isla imanay. Maadaama iyadu weyn tahay, iyadaa mas-uuliyadeeda inay qaaday. Soo markuu kusoo dhacayna waa iga qarisay walaale. Waxaasoo dhan aan usoo maray, ma fahanteen? Markaas way fiican tahay inaan la is ilaaliyo, way fiican tahay. Cidna ha aaminina. Sharcigaagi adile ogow. Nobody, Ilaahay hooyada ma noqoto.
Ha ku aaminin. War xaasidiin waaye dadku, wallaahi ubila xaasidiin waaye. Ani alxamdulilah, maanta Ilaahay baa mahad iskale. Iyadoo weli 10 year bay haysataa, anigana forever baan haystaa, ma fahanteen? Ani maanta wadanka Britishan ka ahay, Ilaahay baa mahad iskale, waa hormaray. Inta ani la xumeynay laisku day, iyakiiba hoos isku dhigay, anigana waa hormaray. Taas walaal maaha. Nayahe, xataa loo waxa socialka maxay igu dhac mogta? Naagta walaashaa maxay saa kugu necebta? Ma ninkeeda baa ka wastay buu idhahay, afkiisii buu saa iga dhahay. Socialkii Axlaam aaba ani i dhahay, gabadha walaashaa ma ninkeedii baa ka wastay, maxay saa kugu neceb tahay? Mise sharciga kaaga qarin kartaa? Maxaa ka filaysaa? Cadaankii baaba saa ku leeyahay. Like Soomaali maxaa ka filaa walaal? Hadduuba socialka Axlaam dhahay, ma nin baa isku qabsatay, ma ninkeedii baa kasoo wastay, naagta maxay kuu xaasidaysaa? Ani maxaa Soomaali ka filaa? Nothing, nothing aan ka filay male. Haye, kuwii cadaankiibaa yaaban. Marna wuxuu leeyahay, ma run baa may kula dhalatay? Ma run baa walaalowtii, mise been baa wadanka ku imaateen? Mise walaalay ninkeedii baa ka wastay, naagta maxay saa kugu neceb tahay? Waxaase i weydiiya, maxaan ugu jawaabaa ninkeedii? Waxaas weliga iskuma qabsan, wallaahi oo bilaa, weligeen waxaan iskuma qabsan. Wax kale ahaa, laakiin weligeen nin iskuma qabsan aniga iyada. Aniga maxaan ku falaa? So saas waaye. Maadaama socialka xataa saa dhahayo, aniga waan ka shakiyey, bagni ma sheegayo. Alla, naagtaas maxay ila rabtay god inay igeliso? Laakiin de qofuu Ilaahay la jiro, ma aragtay, waxba laguma sameyn karo, maogdiino, waxba laguma sameyn karo. Ani Ilaahay baa ila jiro, waxba laygama qaadi karo. Gabar yaroo miskiinana waa wataa, wiyo abbow ahay, so nobody wax iga qaadaya ma jirto, ma fahanteen? Marka ani saasaa igu dhacday, waxaasoo dhana igu dhacay intaan TikTok ka maqnaa, waxaasoo dhana igu soo dhacay, waana usoo adkaystay, ma fahantay? Maantana alxamdulilah, naagtii horumartaa noqday, naagtii mustaqbalkeedii dib u fiirisaa ahay. Aniga dhibaatooyin qaara maaragtay hurdada iga kiciyaan, ma ogdino? Dhibaatooyinka qaar a ma aragtay, wallaahi hurdada iga kiciyaan. Dhibaatooyinka qaar ah ama qofka like iminka marka aniga la i xumeeyo, ama markuu qof isku dayo inuu aniga i xumeeyo, ama markuu qof isku dayo inuu aniga i dhaawaco, waaba kusii adkaadaaba. Aniga naag adag unbaan kasoo baxaa meeshaas, meel aan la iga filaynin unbaan kasoo baxaa, ma ogdiino? Meel aan la iga filaynin ile kasoo baxaa. Markaas alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa horta mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay ma aragtay aa mahad iskale wax walba, because wuxuu Ilaahay qoro unbaa meesha ka dhaca mar walba, ma fahantay? Mar walba qoraalkiisa unbaa meesha ka dhaca, wax kale oo xumaana ma jirto. Laakiin walaalay, walaalay, is ilaaliya, wixiinina ilaashada, sharcigiinina ilaashada, noloshiinina ilaashada. Alxamdulilah ani.